Halkani oo ah xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa maanta heshiis ku kala saxeexday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa. Heshiiskaasi oo ah mid kor loogu qaadayo xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cumar Shacayb, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, ayaa qalinka ku duugay heshiiskan oo dhigaya in ay Jaamacadda Hargeysi ama ardayda halka Jaamacadda Hargeysa wax ka bartaa ay si fudud uga faa'iidaysan karaan howlaha shaqo ee ay uga baahdaan xarunta Jaamacadda Hargeysa, iyaga oo cilmi baadhiso iyo sidoo kale takhasusaad kala duwan ka soo diyaarin doona Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, halka ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna ka faa'iidayso in ay halkan ka hesho cilmi baadhis ku saabsan dhanka xanaanada xoolaha. Haddaba markii heshiiskaasi qalinka lagu duugay, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cumar Shucayb, kuwaasoo isdultaagay muhiimadda uu heshiiskan leeyahay.
Maanta waxaan wada saxeexanay heshiis wada shaqeyneed Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku heshiinay in Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda ka wada shaqeeyaan horumarinta shaqaalaha labada dhanba, dhanka wasaaradda horumarinta capacity buildingka shaqaalaha, dhanka jaamacaddana in ardayda tababar loo siiyo intay ku jiraan takhasusyada kala duwan ee xanaanada xoolaha ay bartaan. Waxaa xusid mudan dabcan Jaamacadda Hargeysa oo jaamacadda ugu weyn Somaliland ama jaamacadda qaranka Somaliland inay ka soo baxeen inta badan dadka ka shaqeeya mihnadaha xanaanada xoolaha iyo caafimaadkaba. Jaamacaddu sidoo kale waxay wasaaradda kala shaqeyn doontaa dhanka cilmi baarista iyo adeega bulshada haddii Ilaahay idmo. Adduunkana jaamacadaha ama xarumaha aqoonta iyo wasaaraduhu way isku xidhan yihiin, waayo wasaaraddana waxay qaabilsan tahay waa regulatorkii ama policy bodygii weeye, siyaasaddii maxaan kula qaybtaa qaabilsanaa. Intaan siyaasad la sameynna waa in cilmi baaris la sameeyo, cilmi baaristana jaamacaddii baa qaabilsan. Wasaaradda sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo wasiirkuna uu hogaaminayo, in lab cusub oo xanaanada xoolaha ah ay wasaaradda kusoo wareejisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan filaya wasaaraddii koowaad ee aan noqon ka dalban garatay inay labka Jaamacadda Hargeysa kusoo wareejiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo wasaaraddaba.
Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaga waxaa naga go-an, amba aniga wasaaradda intaan joogo waxa iga go-an waxa weeye inaynu mashaariicda ka wada shaqeyno, oo halkii nin ajaanaba laga keenayey lahaa, nin qola ajaanaba lasoo hayargaraynayey, anu waxaan jecelnahay inaanu wasaarad ahaan aanu ka dalbanno jaamacadaha kolba faculty aan u baahanay, aanu doonayno inuu buuxin karo macnii shaqadii la qabanayo loo baahan yahay. Daraasado waa muhiim. Iminkan haddii la yidhaha xoolihiin waa imisa maanta, haddii la yidhaha imisa neef oo xoolaa baa haysataan, jawaabtaasi waa mid in hor taallo. Census loo sameeyey xoolaha oo xitaa iyo cilmi baadhis dheeraada lagu sameeyey ma jirto. Xoolaheen waxay ka mid yihiin xoolaha ugu runtii qiimaha badan leh ee ah neefku inuu maaragtay yahay, maxay tahay, organic free grazing waxa la dhahdaa. Xoolaheen way iska socdaanoo waa lasoo daaqsiiyaa, laakiin taasi innaga waxaynu dhaxalsiisay inay neefkeeni miisaankiisuna hoos u dhaco, dee uu 15 kiilo, 17 kiilo noqdo, halka 40 kiilo adduunka lagu kala iibsado. Macnaha ganacsiga aan isleeyahay waa ganacsiga ugu qiimaha badan leh waxa weeye waa xoolaha nool. Neefka xoolaha imika sayladda wuxuu ka joogaa $170 dabaxaadii marka qaarkood. Dee berigii dhawada carfadan waa ogeedan ilaa 350 ka diiwaangelin intuu tegay neefku. Saa markay tahay, neefka xoolihii marnaba ma qiimo dhacaba.
Gabagabadii waxaa Jaamacadda Hargeysa lagu wareejiyey qalab shaybaadh, kuwaas oo loogu talagalay in ardayda Jaamacadda Hargeysi ay wax ku baran karaan, isla markaana ay uga faa'iidaysan karaan dhanka takhasusaadka kala duwan ay samaynayaan. Haddaba waxaa qalabkan sharaxay agaasimaha waaxda shaybaadhka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanka ee Jaamacadda Hargeysa.
Xaqiiq ardaydii wuxuu ka kabi doonaa classkii theorygii ay ku soo qaateen in practicekiisii oo aanan kala go' lahayn, hal meel ah aanay ka maqnayn inay qaataan. Waxa uu dabooli doonaa wax kasta oo ah clinicalka ah, dhammaanba courseska clinicalka ah ee aanan foundationka ahayn, dhammaantii waa uu dabooli doonaa.
Inay iyaguna ka qayb qaadan karaan waxa loo yaqaano public health importance ama zoonotic diseases in la baadho, in research laga sameeyo. Xanuunada ugu muhiimsan markaad eegto bulshada, waxa ugu muhiimsan xanuunada loo yaqaano zoonotic diseaseska, waa xanuunada dadkii xoolaha u kala gudba.
Waa Saabi Cabdi Golle iyo Cawil Cabdi Kahin, Telefishinka Qaranka, xarunta Jaamacadda Hargeysa.